Qofba qofka uu ka qalbi wanaagsan yahay, qofba qofka uu ka qalbi wacan yahay, kana adduun fiican, kana aakhiro fiicnaanaya. Markaasaa nebigu xadiidka Nucmaan ibnu Saciid, Nucmaan ibnu Bashiir ibnu Sacdi Alkuufi ee saxiixa ah: "Alaa wa ina fi ljasadi mudqa." War hooy dadyo, baraaruga, ogaada, jidhka waxaa ku jira xubin yar baa ku jirta oo hudhmada wax la hudho oo kale la eg. Idaa salaxat, haddii xubinta
Haysaan qiimo weyn ya bulshadan ku dhex noolaa, hadday noqoto waddanka Norway iyo hadday noqoto bulshada Soomaaliyeed. Soo qiimo weynaa ku fadhiya, laakiin ya naxaali Soomaali waxay tiraa nin isfaanshi riis nugtaa dhaanto. Anigana isfaani ma jeclay. Markasta calankaa buluuga waxaa wato waxaa waaye waa astaan. Calankan waa astaan qofka ah uu qeexaya, meeshaa ka imaado qeexaya. Sababta aan madaxda uga soo horjeesanina, taasna aan weligay aadna arkinina anuu madaxweyne Soomaaliyeed meel inuu soo furto aan caayo. 4 sana social media ku jiraa. Waxay ka mid tahay muwaadininimada iyo wadan jacaylka iyo wadankayga aad inaan u jeclaa. Wad aragteen, wadankaanay kasoo bilaabatay, Norgay kasoo bilaabatay, Norwayna kasoo bilaabatay. Aniga number 1 Norga ay ah, number 2 na xoogayga wallaahi ugu badan hadday noqotay si frivillig in lagu shaqeeyo Soomaaliya xitaa ugu shaqeeya, Norgana ugu shaqeeya. Alxamdulilah, qof bini aadana intuu oo mataqaana horumar sameyn karo, wadanka Norwayna waa ka sameeyey. Insha Allah wadankaygana aqoonta halkaa aan ka bartay inaa geeyaa rajey lahaa. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa idin leeyahay, aniga iyo iga badan a idinku dhex jiro, laakiin gudihiina is inkirayo, gudihiina ha is inkirinina, awoodiina banaanka iskugu keena. Dhalinyaro badan oo aad u dhiirigelisana waan arkay. Ani waddankaana waxbarashadeeda ka bilaabay, buug iyo qalin halkaana ka qaaday. Soomaaliya ana wax ma kusoo baranin, xaggan waxaa ka baran kartaa. Tusaalaa kuu ahay maanta, sawir baa ku ahay. Soomaaliya aniga wax ma kusoo baranin, waxaa ka bilaabay waxbarashada hoosaa ka bilaabay. Maantana alxamdulilah meel fiican aa taagana. Maribi meeshaa taagana inaa idiin sheego. Waddankan waxaa kusoo dhameeyey dugsiga dhexo, waxaa kusoo dhameeyey farta halkaana ku bartay. Maantana heer Oslo qofka ahaa waa taqaanaan iyo Soomaali weyn. So qofka Soomaaliya waxa hartaa noqon kartaa, waxa hartaa baran kartaa, qofka hartaad noqon kartaa. So waxaan ku leeyahay, waddanka aad joogtana ka qayb qaado. Hadday noqoto si frivillig inaa ugu shaqaysatid, hadday noqoto saacado yar aa frivillig ku shaqayn kartaa, saacado yar waddankaagana waa u shaqayn kartaa, waddankaagana waa taageeri kartaa, sidaa ani hadda sameeyo. So marka ani Soomaaliya taageerayo ama madaxda taageerayo, waxay ka mid tahay si frivillig inaa ugu shaqeynayo, sababtoo ani meel Soomaaliya ay leedaho mushaar iga soo dhaca ma jirto, ma garanaysaa? Saacada yarna waddanka aan ku noolahay baan ka shaqeeyaa. Soo naag Norwegian aba nin Norwegian maanta i dhihi karo waddankan Norwayna kaa leeyahay ma jiro, sababto waxay qabtaan wax lamid ahaan qabtaa, ma fahmaysaan? Hadday noqoto faktaa ka shaqeeya, hadday caafimaad noqotaa ka shaqeeya, hadday frivillig noqoto, haddii bulshada loo adeegayo waa u adeegaa, hadday noqoto bulshada cadaanka iyo bulshada Soomaalida, labada qayb waana waa u adeegaa, ma fahmaysaan? Dadkayga markay imaadana waa idin jecla, waa aragteen, si hagar la-aana idinkugu shaqeeya marka waxa idin qabanayo. So waxaa idin leeyahay marka, qabyaaladu waa qoran, qabyaaladu aabayaasheena ku dhinta, qabyaaladu walaalayaasheena hadda ilaa hadda ku dhimanayo. Gobolada Soomaaliya dagaalada ka socdana waxaa laga ka dhiga qalinka qaata, waxbarta. Nin asaaga ayuu kugu shaqaysanin hadduu wax qurux badan aa ka shaqeeyeysaha, laakiin dagaal iyo dhiigaagaa daadanayo ama gobol hebelaa loo dagaalaya, walaal iska jooji. Hadduu calankaa ahayn, calanka haddii loo dhimanaya anaa ugu horey waa u dhimana, laakiin wixii calankaa aan ahaynin waxaa u dhimatid ebadadara u arkaa. Sabab ah madaxdaad uga soo horjeesataa u caysana ani ma arko, sababtoo ah waxaa ku weydiinaya adigoo qof kasta Soomaali dhalinyaraa sidii aa kusoo kornaya martaa cunugaagana ku kora marta. Haddaa rabtid qabyaalada iyo quranka ee madaxda ahay, haddaa rabin laakiin kasoo horjeeso mataqaanaa dhaleecooyinka madaxda loo jeedinayo. Waxaa kaloo idin sheegaya, ani weliga ma arkin madaxweyne anoo mataqaanaa dhaliilaya ama neceb, no. Aniga xatee ninka aan taageeradu ahay ama naagta aan taageeradu ahay haddii madaxweyne wax ka sheegto waa kasoo horjeestaa. Ilka Casa waxaa u ahay lambar 1 taageero. Wuu ogyahay 2017-ka Norweyn markuu imaanahay sida diyaarada ka kor tagta baa videoga intaa laga jiray baa naag ismaara ahaa. Social media lama keeni, laakiin social media kuma jirin. Ilka Casa iyo fanaaniinta iyo wiilka la dhahaayo Sharma Boy, adinkoo madaxweyne Soomaaliyeed meel uga dhacaya ma arki karo, iyo fanaaniinta kaleba aan magacyadooda garanaynin. Haddaa rabtid sharaf iyo karaamo, Wadankeenu wuu burbursan yahay, ka qayb qaado dhismadiisa. Heese wadanii noo soo qaada, waa inagu taageeraynaa. Heese guubaaminaha, heese qabyaalada kasoo horjeeda, please naga daaya qabyaalad. Meeshayna dhigta waa ogtii fanaaniintayna, dad wax fahmayana waatiin, qurbahaad joogtaan. Please naga daaya kala qoqobka iyo kala qaybinta. Halkaan waxaa rabaa madaxa Soomaaliyeed inaan hadal uga jeediyo. Please isku tanaasula, please naga joojiya dhiiga maalin kasta daadanayo. Macquul ma naqanayso, waa wada hadli kartaan, dad is yaqaana baatiin, dad kursiga wax ku wada cunaatiin. Adeer, runta aan isku sheegno, naga daaya wiilasha dhalinyarada oo dhammaanaya maalin kasto. Wallahi waxaad uga qoomameyn doontaan dhibaatada aa waddanka u geysanaysaan, sidii Cabdullahi Yuusuf buggiisa qofkii akhriya aad buu uga qoomameeyey. Soo ha qoomameynine, hadda wax qurux badan sameeya. Waxaad maanta samaysaan aan berri ku wada ceeshi doonaa. Waxaad maanta samaysaan baan caruurteena berri wada qaadan, wada cuni doonaan. Marka madaxda waxaan leeyahay, noo tanaasule, Ilaahay ha idin tanaasule. Please isku tanaasule, Ilaahay ha idin tanaasule. Sidaana si maahane wax waddanka ka bedela, walaalayaalow. Maamul goboleedyadana waxaa leeyahay, kama weynidiin ilmo aabahood, kama weyne madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, kama weynidiin in adeeryaalo. Dalkeynaa naga badan wallahi, dalxiiska bisaa naga badan waddanka nabad haddaan ka dhigano isku.